Buu yidhi walaalkay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Eeg, waa gobonnimo. Waar bal hadda eega niman yaho. Hadhowweyn hadhowweyn wax nagu sheegaan moogta. Yaa inan gumeeda, yaa inan gumeeda adeer oo nala shaqayn karin. Yaa inan gumeeda adeer. Ya reeraha uu Saylac 7-da sano, 7 sano Habar Jeclana mar buu ku xigay, 7 sano Habar Awal buu ku xigay Saylici. Cadaab u dhinnayd Saylici ma jirin. Walaalkay iska daayo, madaxtooyadaanu soo geli jiray. Waxay u diraa daayo, way caayi jireen, way eryi jireen. Ya walaalkay iska daayo la yidhaahdo. War adeer, bal gobonnimada ayaga. Berigii horena ninka arabanigu nagu xigay la odhan jiray Xasan Ciise Jaamac. Ya gobonnimada adeer weeye. Ya waa Samaroon, waa caynkan, waa aflagaadooyinkaa u geysan jirteen, waa waxaa dadka ku caayi jirteen. Waxaa annagoo ka madaxweynaha ee aanu keenay dadka loo hor keenay Garxajis ee dhammaan Garxajis ku raacay ee dhammaan aanu nidhi ninkan aan wada naga iibsada. Waa ninkaa u mahadnaqaya walaalkiisa shaqada la wada ee la wada doortay. Aan isagu keligii kani saqajaan buu ahaa, cid mu aaminayn moogta. Saqajaan buu ahaa, mu aaminin qof Habar Awala mooyaane qof kale mu aaminayn. Ya madaxweyne ku-xigeen iska daayo. Imika hawshaa dhan ee bari ka socota madaxweyne ku-xigeenka maamulaya, madaxweyne ku-xigeenka ayaa maamulaya dhammaan. Waxaa yaa qaramayn hadday tahay, wacyigelin hadday tahay, dadku isku keenaya hadday tahay, dad isku wadka mid kama xanaaqin, mid ma carar. Waa kaa Buur Madow baa idin dhegeysiinaya adeer oo calankii Somaliland qaatay, yidhi waa annagaa qaramayna ciidankii, ciidamadii ugu adkaa baa la qarameeyey. Ya waxaa dee ninkana waa nin halis uu ahaa, isagu dhis waa diblomaasi weeye, ambasador kale waa halis. Ya waa nin halisa oo sidaa waxaan ku uri kaga wada qosnay dadka odhanaya anigu madaxweyne ku-xigeen galbeeda meehe, waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka reer Somaliland baan ahay buu. Ceere Gaabo halkan haddii dadku kuwii hore loo arki jiray in madaxweyne reer galbeed iyo anigu waxaan ahay madaxweyne reer Somaliland oo dhan baan ahay buu. Adeer hadalladiisaa quntan oo wax laga fahmaya. Saylcino qof wacan buu ahaa, nin ka hayalsan oo ka macaanoo ka soo joogsi wanaagsan muu ayuu ahaa. Laakiin toddoba reer, laba reeroo cadaaba ya oon lala wax allaala wax allaala wax lagula socon karo iyo wax lagula shaqayn karaa bay ku xigo. Cadaabi umay dhannaan, isagoo gebigiisa aad moodid basal la nooc kalaa laga ayuu ka cararay meesha. Ya ninka madaxweyne ku-xigeenku saasuu hadaafiyayo, qoslaya, uu faraxsan yayo, dee dhinacna macnaani kagama socoto. Ya balaayo isburburorisana madaxtooyadii ma fadhido, nin diblomaasiya ayaa fadhiya. Annaga unbuu noo daran yahay, Garxajis unbuu daran yahay. Dhukurilahay dadka waa wacnaysay. Somaliland xumedaa ku dakranaan jirnay ee marka la kala tuuro ee inba meel lagu tuuro aanu soo ururin jiraa kabkabi jiray ayuu kana kakabaya. Ya ile baasha marka la kala daadiyo ee baktigeeda la wasaa loo dhiibaa, iyadoo caadiya nolooma dhiibaba, iyadoo caadiya nolooma dhiibo. Iminka haddii berigii naloo dhiibi lahaa qolada Habar Jeclo u afduubtay Muuse uu Siilaanyo yidhi seedigay baan u afduubaya. Ilaa sanad uu miyir qabay Siilaanyo berigii hore, sanadku miyirka qabay buu wadanku, sanadku miyirka qabay wadanku waa iska soconayay. Markii kale habraha yaa Saylici markaasaa la eriyada habro, ma habraad kula heshiinaysa Islaam? Ya iminka barawa kaasi madaxweyne ku-xigeenku hawshiisii buu wataa, dalkiisii buu hogaaminayaa, howlaha bari ka socdo dhan qaramaynta geed iyo habeen loo gudayo, maalin iyo habeenba loo soconayo, loo gura bahalaynayo, balaaya taaganta qori laysku sito. Reeraha 7 sano, 14 sano oo Kulmihii talada hayay qolada Sacad Yoonis la leynaya, halkaa lagu leynayay heedha adeer. Dee colaadda intaa la in labadii hubee laysku samaystay la qarameeya waa adagta oo meel layskugu keeno. Ninka waxaa ka shaqaynaya hedhaadeer waxaanu qabin cadho ma qabo, canaan ma qabo, aniga madaxweyne lay doorto kaa sarreeya cidi ma laha. Waa walaalkii, waa kaa uu yidhi walaalkii hawl adag qabtay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland shacabka haloo tumakaa yidhi. Waa gobonimo, ya waa gobonimo adeer, waxaan ku faano weeye, waa ku faanaynaa inaan ilaahay kaa, laakiin wixii loo dhibay unbaa xumayde. Taas waa tii reer Garxajin meel iskugu tegey ayaa la yidhahda inaynu Somaliland horgeyna oo inaga iibsamaya. Gaboose la dabeecad maaha Cabdiraxmaan Ciro.
Faysalo la dabeecad maha Cabdiraxmaan Ciro. Yaa inta lagu raaca intaas reer Somaliland mid degan Soomaali oo dhan, mid halkaa degan Somaliland iyo mid ka shisheey midna baa aflagaadaynayo tiisu wata. Ya wata dadkii wada bukaan bay noqdeen oo imika dadku wada waxa weeyaan waxay jiifaan oo wada bukaan. Maxay doonayaan? 7 sano cadaaba oo caya oo aflagaadaa oo seven sevenkii ka hor naloo xoqayo, Siyaad Barre, Siyaad Barre, oo la ooyayo, la ooyayo. Ya ayaa dadka la qabsadeen. Dhulbahanta la caayaya, waan dilaynaa, mididaydi iyo taadi waa tisaawir noqotaa, awoodin baa ka adkayn, iyo halkan u joogtaan, awal horeba lacag baa naga qaadan jirteen, waxbaa noo tiri jirteen, saa isku raacay, waxbaa noo tiri jirteen, ordo yaa waxbaa noo tiri jirteen, yaa intu saa isku raaco. Wixii ma jiraan adeer, taliyaan isruux ahayn, cid aflagaadaynayn, isagoo oon awood lahayn oo dhammaan ciidanka qaranka caagle ku qaadan jiray, caagle ku qaadan jiray, oo dhammaan ciidan qaran oo la tiriyo oon jirin, inta gebigaba ciidan kusoo ururay, intii Dhulbahanta badhna xidhan badhna ay dileen, ciidan kusoo ururay ayuu haddana labadoodi hadda ciidan ma haystaan. Ninku inuu ciidan haysto waxa ka horeysa inuu hanjabo, waxa ka horeysa inuu ciidan haysto ayaa hanjabaadda ka horeysa. Waxaad hanjabi kartaa markaad ciidan haysatid. Ma nin ciidan baan hayn oo ciidan ba inta yar habar jeclada halkaa lagu leeyay inta la xidhan ay noqotay, oo haddana kule mididaydii taadi waa tii saawir noqota, dagaal baan doonaya, waa laga dhargin doonaa. Hadda ciidan ma haystaba. Ciidanka yar habar jeclaa urustay nimadooda iyo kuwa yara Muse Ismaaciil buu doonaya in lagu difaaco dalka, taasuu doonaya, ila ciidanba mu haysan. Oo hanjabaya haddana halkaa u hanjabay. Waar ninkani cidna uma hanjabaya adeer, Dhulbahantaan u hanjabin, waxbaan dilayaa baanu odhan, waxbaana wuxuu ka hadlay wuxuu qabtay ayuu ka hadlay, wuxuu qabtay buu ka hadlay, wax allaala wuxuu qabtay buu ka hadlay. Cid allaala ciduu aflagaadeeyey dowlad shisheeye iyo mid sokotoona ma jirto. Ya ciduu aflagaadeeyey uu caayey ma jirto. Ya khudbad yaruu soo diyaarsaday yaroo kooban, waxqabadkii beentii aan lahayn oo runa buu ku hadlay. Wuxuu dhagax dhigay hadda la wadaabuu sheegay. Ya waan maqlayay qaar lahaa Muuse ilmaadeeradii oo dadkii tuugtahaa wadada Balgoodlaa socotay bay yidhahda, Tabaki baa socotay. War Ilaahay miyaydaan ka cabsanay? Xagee ka socotay? Ma waddo Balligubadlaa socotay oo Arab u socotay? Yaa Arab soo ka hayga, xagee socotay waddadu? Waddada socotay Muuse ka tegey, mashruuca Muuse ka tegey socday waa keele, waa inagii soo taagnayne, waa tee? Ma Tabaki baa socotay mise dhagax haddaa meel dhigtaana dadka ku khiyaamayn jirteen? Dhagaxa meesha dhigteen dadka ku khiyaamayn jirteen, lagu turanturado, dadku wada jabay, ma kii baa run ka dhigayseen ee waxqabadka Kulmiye? Waxaasuu ahaa dhagax inta meel la dhigo lagu soo noqonayo oo lagu turanturado, kaasa waxqabad ahaa. Ya kaasa waxqabad ahaa. Ninkani adaba intuu dhagax dhigay buu dhameeyey. Ya ninkani meelunbuu ka xun yahay waxqabadka kuma waxna lagu sirxay Somalilantiyo Garxajiska wax lagu sirxayo oo nin kasta waa kaa imika malaag ka loo dhiiba maayir waa ka Burco malaag ee xabeebta leh, wadooyin buu dhisaya madmadow. Ina Muraad waxba ma dhisi jirin, xashiishka xitaa lama xaari jirin. Ya xashiishka Ina Muraad lama xaari jirin xitaa waddo lagu dhiso daayo. Hargeysa kaalay Solteco waddo uu dhiso ma jirin, wada godbe. Haddii waddo aad arkaysid markaad ilaacadda tagtid iyo Jigjiga yar, iyadoo waddooyin yaroo xoogaa daamura la dhigay aad arkaysid iyo kaalintayna ina gaafanay, intaasaa waddooyin yaroo laame uu dee xaafadooda u dhigi jiray jirtay. Waddada suuqa halbowlahana markaad madaxtooyada dhakhtarka weyn soo yara dhaaftid, aad halkii dollar store, halkii xeradii booliska hore ee Dahabshiil laga iibiyey, bangiga Dahabshiil laga dhisay, halkaa markaad soo gaartay ee xagga Garxajis iyo xagga dhinaca Arab u kacayso ayaa kugu amba saldhigga dhexe markaad soo gaadhay ayaa laami kugu dambeynaysa. Inta kale huq haq huq haq bay ahayd. Ya nimankaasaa waddanka saasaa loo maamulaya adeer. Wadooyinka waa lagu taa ninka Garxajis wixii gacantiisa soo galaba waxbuu ku samaynaya qaramayn iyo malaayiinka la dhis. Berbera $3 milyan la gelinaya, 5 milyan la gelinaya Berbera. Ya.
Waa lacagtii Garxajis, lacagtii Garxajis weeye. Waxaa waddooyinkaa lagu samaynaya haddaan Ciro lala xisaabtamo, wuxuu bixin karaya maaha. Dhaqaalihii la geliyey Ciro madaxweynaha lagaga dhigay. Ya, haddii lala xisaabtamo wuxuu bixin karaaba maaha. Annaga maxaa Somalilaanta ma maxaa naga garay? Ma sidii Siilaanyo doonaya kursiga ku fadhiyo inuu yidhaahdo odayaashana aanu eryin. Oday dhaqanku hadday kugu soo horjeesto waa adagta, laakiin waa laga yaabaa haddii aad odayaasha u roonaatid oo dhac aad hoyka hoose uga dhiibtid, waa baara waxa weeye ducoon bay kugu miisayaanoo dabeetana waddada jaban cid arki mayso. Miyayna moogee Hargeysa, Hargeysa bakti weyn, Hargeysa xashiish weyn, Hargeysa dhexdeeda ureysay ee wada godkahayd, wada xashiishkahayd daadku qaadan jiray ee bacaha xashiishku sidaa qolo ureysay yaa oo kaa nuuriyey. Hargeysa nadiif, biyo leh, wado leh, yaa wakaa sameeyey, dhir leh wakaa u sameeyey. Oo lacagtii Garxajis baa lagu sameynaya. Xasan waa lacagteedi, waa lacagteeda adeer. Haddii naloo soo celin lahaa, aan la xisaabtami lahayn, gashi kaga dhigi lahayn, ina moogana waddo kuma xariiqeen, baalkiina waddo kuma xariiqeen. Anoo hantida naga kaa baxda halkaa keen. Ila adigina odhan jiray dowlad baa nala dagaalamaysa, ninkan la doorashada la gelaya waa madaxweyne, waxa weeyaan xukuumad dhaqaalaheeda haysato, ciidankeeda haysata. Wixii aad nagu shubi jirtay Ciroy, wixii waa duuban yihiin. Yaa wixii waa duuban yihiin, reerkuna wixii waa kaa sugaya. Waddo yar iyo igu sawireeya waxaas ma jiraan. Mashruuca la dhisayana Somaliland baan ula siman. Yaa adeer, siduu dadkiisa u soo celiyey, ugu celiyey wixii ka baxay Muuse uu Siilaanyo ugu celiyey baan doonayna ugu celisay. Yaa adeer, ilawaad garaana khudbadihii aan kolalka soo geli jiray aan aad ka hadli jirtay, Ciro garanaya, Xirsiba way garanaya. Waxay odhan jireen dowlad baan la dagaalamayna, ciidanka haysato, dhaqaalaheeda haysata ayaan la doorasho la gelin, la dagaalamayna. Waa xaadir, waxaad dadka qalbiga ku jebin jirteen. Yaa waa fahmayna berigan koolka isku soo geli jiray waxay shubi jirteen. Ya marka waxaan leenahay adeer, waxaan leenahay reerihii madaxtooyada lahaan jiray hore u soo maray, reerihii waxbaa lagu celiyey. Waxqabadka oo la qabto waddanka laga qabto dadkaan ula simana waxba ma laha oo reer Somaliland baan ula siman. Yaa waxaan ku uri dadkiina adigaa yidhi, anigii ka labadaa dhukuran baa yidhi Garxajis, labada nin kale waxba looma dhiibin, Mageel jire waxba looma dhiibin, muxuu ahaa kan yare kale Afgaab waxba looma dhiibin. Labadaasaan haysana wax wasiiraa. Annaga labadaa dhukuran baa horta dowladda nagu matalayeen, magacyadooda naanaystiina ha diidina. Labadaa dhukuran baa dowladda nagu matalaya. Waxaan leenahay anigu horta gebigayguba waanaaya shaashadda garaaca oo sheergabada soo qabanaya gebiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaygaasi waxaan mabsuud ku noqday markii uu magacaabay wasiirkii madaxtooyada Khadar Xuseen laga dhigay. Ya iyo mar kale ay raacday oo ninka hay'adda shaqaalaha loo magacaabay Cabdicasiis. Ninkaasna waan niman adag weeyaan. Ya agaasimaha yarna isagoo Cabdicasiis waa taageeraa. Waa ninkii berigii uu yidhi Muuse taadan marso dadka tusay buu ahaa. Ay yidhi Muuse jooji adeer, waa hoosta ka xaraareeqate anaa ku jiray ee xusbiga dhan badbaadiyey buu ahaa. Ya markaa gestiga soo gala khudbaddii madaxweynaha ee ku toddoba 14 nasiib mu helin, 14 sano uu madaxweyne ku-xigeen ah heedhe Cabdiraxmaan Saylici mu helin madaxweyne odhanaya walaalkay hebel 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 madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka loo tago. Waxa Saylici waxaa nin xoog furan, nin aan xaaraan cunin, nin caloo wanaagsan, nin miskiina oo daacada buu ahaa Saylici. Laakiin meeshu labada meelood ee Siilaanyo nin wacan buu ahaa. Siilaanyo Allaha u naxariistee wuxuu ahaa gob buu ahaa, laakiin waqtigaa ka hiiliyey wax yar madaxweynaha Siilaanyo. Habar Jecla hadday tahay madaxweynaanu ahay waa sanad bay madaxweynaha ahay. Inta kale habra Habar Awalayo Maxamuud Xaashi baa talinaya, ila Maxamuud Xaashi waa ka xayga ah.
Ya oo Jarmalkaa beri waxa nin baa hooyadii dhimatay Jarmalka, dabeetee talaagadu gashaday. 20 sano ayuu islaanta lacagteeda qaadanaya. Islaan dhimato talaagadu gashaday. Sidaasoo kale uu ahaa Siilaanyana, oday yar oo meel iska jiifa oo mar lasoo fadhiisiiyo meel iska jooga ayuu ahaa, oo lagu maalayo Somaliland. Madaxweynihii baa jiyahaya, madaxweynihii baa jooga, madaxweynihii baa sidana ayaa lalahaa. Madaxweyne xaguu ka jooga? Islaamaad talinayo talada haystee. Toddobadaa isagoo habraha lasoo tacaalay oo lasoo dee yidhi, markii dambe yidhi, "War meel adag baan ka soo baxay, cid aan ku xigay ma jirinoo meel aan joogo garaba, mar toddoba kale halaysiiyo." Uu islaa toddobadaas sanaad dhaami doontaayo nin shaqaynaya oo maskax lahoo madaxweynahayo aan de jiifsanayn baad ku xigaysaa ayuu islahaa. Ayaaba islaam markii 7 sano uu soo baxay, uu toddobadii sano haddana madaxweyne ku-xigeen noqday. Toddobadii sano islaamihiibuu ayuu yidhi, islaamihii baa la qaatay. Islaamihii ayaa toddobadii sano hore ga dhammaaday ee islaama ahaa ayaa la qaatay buu yidhi. Toddobada sano kale igaga xun Muuse uu ku-xigeenka ku ahaa. Ya. War nimankii baa hadlaya, ya nimankaasaa hadlayo maantoo nin madaxweyne oo walaalkii ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkii sacabkaa loo tago, hadal gobonimo leh oo sharfan oo waxaan ku iri meel dad goba geed ka soo dhex baxay ku hadlay weeye. Ya inagumeed ku dhalata taabadde Saylici ayaa adeer Saylici xaadir leeyahay. Uu markii dambe doorashadii wuxuu isnababa Saylici markii dambe isnaba wuxuu war meesha anigay waraysta, anigaa meesha ka yimi, anaa idinka xogogaalsan, war dalka badbaadiyo ka badbaadiyo kooxda meesha haysata. Ya waa markii Saylici yidhi bahal la badbaadiya dalka, meeshaan ka imi anigay waraysta, nin weyn baan ahay, waraysta, meeshaasi maa meel tala dambe loogu noqdo maaha baale. Ya waa kii dee la mucaaraday, ku mucaaraday Muuse ee dhulka ka taagay Saylici. Hadduu madaxweyne wanaagsan oo walaaltinimo iyo adeertinimo iyo saaxiibtinimo kusoo wada shaqayn lahaayee, dee adeer wuu la ridi lahaa oo wuxuu odhan lahaa adeer saaxiibkii wuu dee la dagaalami lahaayo, wuu u hiilin lahaayo, wuu ololeyn lahaayo, kamuu soo horjeestay. Ilaahay baa ka yeela Maxamed Cas uu keeni lahaa, Samaroo kaleba ayuu keeninba, Maxamed Cas oo kale uu keeni lahaa. Ya maxaa Maxamed Casa isagii baa furdhadahay, muxuu cid u keenaa? Isagii baa yidhi, war anigii baa meesha ku cadaabmay oo 7 sano cadaaba ayaa ka soo baxay, iyo 7 ka horreyso cadaab ahaa, 6 sano ka horreysay. Sanadkii hore caadi baa Siilaanyo way wada socdeen, laakiin 6 sano iyo 13 sano ayuu cadaab ku jiray Saylici. Ya mar habruu ka soo carar, habruu siduu ag joogay ayuu waqti ka dhammaaday. Haddana 7 sano Muuse oo cadaab ah ayuu haddana soo galay. Ya marka waxaa la odhan karaa Saylici iyo Maxamed Cali way kala nasiib roon yihiin, ya kala nasiib wacan yihiin. Nin boqortooye reerkooda cuqdad qabin, Somaliland jecel, dadkuu siman yihiin, cuqdad iyo cadhatoona cidna u hayn, oon sidaa qumayeysanayn oo iska qoslaya, ya oo diblomaasi ku xigaa, ya ninaan qumayeysanayn, nimaan cadhaysnayn, nimaan cid aflagaadeynayn, nimaan cid caayayn. Walaalkay Maxamed Cali oo madaxa waxaan idinka codsanaya, walaalkay Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sacabkaa loo tumi buuri. War eega hadda Soomaaliyeed, Saylicina waa garanaysaa, Cabdiraxmaan oo waa garanaysaan, iyo imika Maxamed Caliga Samaroon, labaduba siday waxay kala sheegaysaa labada reer ayay sahan u kala tahay, labada reer bay sahan u kala tahay. Adeer, annaga Muusa xumaayo waan wanaagsanayn, cid idinka yeelaysaa balaa weli ma jirto. Geedku wuxuu ka soo dhex baxaa dheecaankiisunbuu ayuunbaa ku fidow dheecaanka geedka. Marka cid allaale ciddii isku xigtaana caynkaas bay noqonaysa. Ya maxaa dadka cadhada baday? Maxaa naga Saylici kaga oysiinay? Ya annaga Maxamed Cali ka farxinay, halkaa Maxamed Cali faraxsan ee waxaan kula hogaaminaya dalka. Ya ninkaasina dee kuma haysto, waa ninkaa u mahadnaqaya, og inuu hawl adag adagoo maanta haddii keligii loo dhiibi lahaa aanu ka baxeen ayuu kaga filan yahay. Adeer, wuu mahadnaqaynaa, Somaliland oo dhan baa mahadnaqaysa.
Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, kuwii horena adaa ka nasiib badan oo ninka waxay kala sahaminaysaa Cabdiraxmaan Sayliciba, nin wacan oo hayal macaano goba weeye, laakiin meeshu ku xigay baa ayaa jireexay. Ninka wanaagsan meesha haddaad meel xun lahay kugu beego, dee waxaan kuri inaad shaahid war ka yaaca dadka mooyaan u kaalay odhan maysid. Saylicina wuu ku mahadsan yahay inuu yidhaahdo 7, 4, 13 sano cadaaba, 6 sano habrahaasi haysteen, sanadku Siilaanyo madaxweynaha kaaba laga jarayaa. 7dii sane hore ee ninkaas Siilaanyo dalka loo doortay, sanaduu madaxweynaha maskaxdiisu shaqaynaysa Siilaanyo. 6dii kale sano waxay shaqaynaysa islaamaha Habar Awal baa shaqaynayay, Aamina Weris iyo waxay shaqaynaysa Samsam Cabdi, waxaana ku xigay iyo ninkii Muhanad ula baxeene Maxamuud Xaashi ayaa 6 sano dalkooda. Dabeetana cag mu Saylici cag mu soo dhigi jiray 7dii sane. Muusena waxaa ku uri markuu xitaa Muuse meelaha gabgablaynaya Jabuuti iyo Itoobiya oo carcarari jiray, ina bilaa madaxweyne ku-xigeen ahaa, agaasimaha ku magacaabay madaxweynihii wasiirkii jiifay ya ee midgaanka ahaa, kaas ayaa ku-xigeen u ahaan jiray. Saylici lamama arki jirinba. Haddii ay soo xusaan nimanka dowladda hoosena, dowladda hoose xitaa way tegi jireen. Kii xumaayo caloosha weynaaba ayaa ahaa moogtay xildhibaan iyo dee golaha haystay, xitaa kaasina uma tegi jirin Saylici. Waar Saylici cadaab buu ku jiray, cadaab Ilaahay baa Ilaahay ka saar, Ilaahay ka saar. Annaguna ciraanu, annaguna Maxamed Cali waa kaas looga mahad celinay golayaasha dhexdooda oo aan qumayeysnayn, cadhaysnayn, dibinta cunayn, reerkooda cuqdadaysnayn, isagoo aanu cuqdadi ku jirin, diblomaasiyad kuwooda cidna aflagaadeynin ya waladii kaasi waa kaa. Midda qodobka kale, shalay waxaan soo boostogareeyey nin la dilayoo ahaa qunsuliyadda Itoobiya u qaabilsanaa Garoowe, laakiin Laascaanood joogay. Habeen madow baa lala baxay. Dhulbahanta waxaan weydiinaynaa, waar heedhaha, berigii hore waxaan odhan jirtay idinka.